Wasiirka wasaaradda maalgashiga caalamiga ee Somaliland oo kulan la qaatay guddida dhaqaalaha ee golaha wakiilada ayaa markii ay kulankaasi soo dhammaaday waxa uu faahfaahin ka bixiyey waxyaabihii kala duwanaa ee ka wada hadleen guddiga dhaqaalaha, gaar ahaan maalgashiga Somaliland iyo sidoo kale caqabadaha haysta maalgashiga dalka, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Iyo ganacsiga muxuaha wakiilada aad iyo aad bay u mahadsan yihiin xildhibaanada iyo guddoomiyahooduba. Xog waraysi unbuu ahaa, guddoomiyaha dhameeyey oo warkiiba sheegay. Kolley waa kooxda ama guddida aan iskhusayno wuxuu daarnaa uun waraysi say waxu socdaan, shuruucdii maxalkay marayaan, waanu la wadaagnay. Waxa ugu muhiimsanaa wuxuu ahaa siyaasadii maalgashiga ee qaranka oon ka update garaynaya ama ka warbixinaya oo fadhigii 51aad ee golaha wasiiradu ay ansixiyeen, iyadoo ma baahnayn in loo soo gudbiyo golaha, saasay ansax ku tahay ee dhaqangal ku tahay. Waxaa kaloon uga warbixiyey oon uga faahfaahiyey xeerkii maalgashiga oo la ansixiyey kalfadhigii 63aad ee golaha wasiirada oo loo soo gudbiyo, madaxweynahu soo saxeexay, uu la yaalaa guddoomiyaha baarlamaanka, laakiin guddidoodan loo soo gudbin, kaasoonu kulamo ka yeelan doono ama aan falaqayn doonaan, kadib bay golahu ansixin doonaan insha Allah intaanay fasaxi gelin. Waxaa kaloon ka warbixinahay wixii aan u qaabilsanayn ama assignmentkii ama mandatekii aan qaranka u haynay oo ahaa sidii xeerarka iyo soo jiidashada maalgashiga maxalliga iyo shisheeyaba iyo ilaalinta maalgashiga. Intaasoo dhan waanu ka warbixinay si fiican iyo khayr badan bay noogu dhamaatay. Su-aalo badan waanu ka shaafinay, wixii dalka maalgashaday, wixii daneynayay inoo yimid aanay suurtagelin, wixii suurtageli weyday, kuwa kale ilaa imika nala yaala ee danaynaya inay dalka maalgashadaan, dhammaan wixii ay su-aalo qabeen waan uga wada jawaabnay. Aad iyo aad baan dhammaan guddida iyo guddoomiyahoodaba ugu mahadnaqayaa. Idinkuna waa mahadsantiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.
Ma og tahay inay Somtel bilowday abaalmarinno cajiib ah oo ay macaamiisheeda ugu tala gashay? Waxaa ka mid ah abaalmarinahaas dahab, microwave-yo, TV-yo iyo moobillo dhammaan shirkadda Samsung ah, akawn lacagi ku jirto oo baanka Dahabshiil ah, dalxiis aad ku degto hudheellada Damal, iyo weliba 10 gaadhi oo Hyundai cusub ah, kuwaas oo qaar ka mid ihi gaadhayaan qiimo $30,000 ah. Intaas iyo xidhmooyin kale oo guud ahaan 5,000 oo abaalmarinood noqonaysa waad ku guulaysan kartaa. Waxa aad ka mid noqonaysaa liiska tartamayaasha haddii aad ku shubato ku hadal ama aad ku shubato internet, ama aad tahay qof ka ganacsada ku shubashada, ama aad tahay qof u adeegsada eDahab qaab shakhsi ah iyo qaab ganacsi ah. Ka qaybgal macmiil oo ka mid noqo guulaystayaasha. Si aad u hesho xog intan ka badan, fadlan garaac 333 ama 111.